Cool, maasha Allah. Horta maalin kasta markaan xiisadda soo galayno news baa lagu soo
Macallin Liibaan, macallin Liibaan, horta ma lay maqlayaa?
Aad baa lagu maqlaa, saaxib.
Maalin kasta horta innaga xiisadeenna saynu uga jaakinayna news baa yaaynu kala gaabanay. Marka waxa weeye war ma iska qaadanaa wixii tareedhaalayna siiyo wadda buurtana haynala aadeen.
May, taxadar baynu sameynaynaa. Newsyadoo badan iyo newsyada oo sidoo kalena movement saasana aanan lahayn. Marmar waxaa dhacda asoona news jirinba inuu suuqa iska dhaqaaqo, waana xaaladaha summerka weeyaan, waa lagu yaqaana xaaladahan oo kale inta badan. Maanta AUD da xoogan saasay tahayna dhaqaaq ma jiro. Come on. Oh, come on, maasha Allah.
Halkaas waa reversal soo maan u malanaya, macalin, eriyadaas. Macallin Liibaan, codka kaa xidhan miyaa talay?
Ha ha ha, saaxiib, ha. Hadda furay sida AUD USD, GBP AUD, sida ujeedaan, maasha Allah, best entry bay taagan tahay. Waana sell, cool.
Macallin, lacagtana, macallin, haddaana khaldanay, lacagtana asal sell bay ahayd.
Ha ha ha, waa sax.
Marka islaanta waxay ka ganacsanaysaa correction one hour ah.
Sidoo kale waxay dhamaystiraysaa triple topkii bay, triple bottom bay dhamaystiraysaa, saa arkaysaan. Waa kow iyo labo, waa aragtaa, kow waa kan lugti koowaad, lugti labaad waa tan, lugti saddexaad intaa laga rabaa. Cool. Marka halkaa waa continuation weeyaan, flaggan ama pullbackan yarkan waa continuation. Kadib way soo dhacaysaa ilaa zonka baa laga filayaa inay imaato, ilaa zonka. Zonka baa laga filayaa inay imaato.
Haddaan soo galay, asxaabay, newskiina waxaa ka dhiman 4 daqiiqo. Waa maqlaysaa, Liban?
Haa ha ha, saaxib, haa, waa ku maqlaa, aad weyn baa ku maqlaa, saaxib.
Newskii waxaa ka dhiman 4 daqiiqo. GBP USD oo buy ah baan ku jirnaa hadda. Wicks bay samaynaysaa dabcan, saa ujeedo. Wicks bay samaynaysaa, minus ayay xoogaa noo wadaa, laakiin haddeer kor usoo booday. Wow, intaan dul fadhiyay bay soo boodayba. Marka GBP USD, insha Allah, screenka noo saar si aan u aragno saameynta ay samaynayso inta newsku soo dhacayo.
Cool, hay hay saaxib.
GBP USD. Oy, waa ha harmonic patternki baa samaynaysaa.
Ha, harmonigii baa hagaajinaya.
Head and shoulder miyaan u jeedaa mise?
Ko lugteeda halkaa bay ka laabatay. Hal mar bay ila tahay inay lacagta, hal mar bay ila tahay lacagta inay soo dhacayso, zoneka ay imaanayso, then la go up, insha Allah. Cool, maasha Allah. GBAUD inay soo dhacdaan rajaynaynaa.
GBP horka hadda waxaa laga filaaba haddii halkaas zoneka kasoo noqoto waxa weeye waa sell xoogaa ah, dabna move buy.
Ah, aada weyn, Absharow.
Waa garta.
Ah, qolada trade ID laftigooda gabadha ku jiraan buu yidhi. Ha, newska laga wada gabanaya.
Suuqan waxaa weeye Sharmaarkow, suuqa waxaa ka ganacsan karaya ma maqashay libaax nin aan aqoon baa lax ka rita.
Haye, baasha noo fiiriya please, waxaa noo geysaan screenka GBP AUD, noo geeya screenka insha Allah.
GBP USD da, GBP USD.
Ah, GBP USD. Kolle buy baan hadda ujeednaa candle, laakin we don't know if that's a fake or that's a real. We don't know. Positive newskeedu noqday ma negative buu noqday? Still I don't know. I wanna know that. Apply. Yeah, positive waa yahay, laakiin very big positive maaha. Positive waa yahay, laakiin big positive maaha. Newska GBP ka soo baxay waa positive, laakiin is not a big positive maaha.
Cool.
Forecastiga sidii laga sugayena 1% miyaa saasuu ku darsamay keliya.
Wax yar yar baa ku
Ah, three baa laga sugayey. AUD bay weli ku joogaa screenku.
Ah.
Masoo soonkaaga xitaa wax badan kama dhaqaaqaysa arkaysa.
USD baa lagu jiraa miya?
USD baa lagu jiraa, GBP USD.
Ah, cool.
Gadaalna waa usoo noqotay, hore u booday, haddana gadaal bay usoo noqotay.
Sharmaarka baqay markay tradeada bixisay. Se ka soo socdo markaan arkay lacagaha qaadatay news ka soo socdo markaan arkay iyo waxa islaamta ka ganacsanaysaana correction yahay, correction walbuna uu yahay dhinacii loo dhinaca lacagtu jihadeedii mooyaane jiha ka yar kale. Iyadoo horta tan bay raadinaysaa, meel walba waa ka helaysaa marka.
Ama ma 10 pip hadda already booditaanku booda 10 pip waa ku dhowda.
Ah.
One hour bay ku joogtaa.
Haddii laakiin lacagta hadday laakiin lacagta hadday yara xoogaa uu iska yara jiro, dhibkeeda iyaduna leedahay.
Currency strengthiga waa noo fiican yahay, marka 10 pipkan insha Allah heli. Waa kaasaa, soo ma jeedid? Strengthigeeda waa maasha Allah. USD is down here, so maxaan baqdin baqdin badan ma jirto. Euro JPY naf badan ma leh, soo ma jeedid? JPY dhulkay joogtaa, laakiin eurodan waxaan rabnay more strong inay noqoto.
Yuurada mar dhow eegta iyo mar dhow, mar dhow.
Soo ma jeedid? Wada buy buu soo tuuray harmonicina wada buy.
Mar dhowaad dhinacaad rabtaan ay u kaxaynaysaa bahasheeda.
That 5 minutes meesha loo booday fiyaade. Euro GBP will sell when others are going for buy.
Yaa buy ugu jira?
May, tan cidna buy uguma jirto.
Oo dad baa u qaatay Sharmaarka, dadkiiba ka wada baxeen dhammaantood.
Euro JPY weeye midaan buyga ugu jirno, Euro JPY, GBP ma.
GBP USD taad bay ugu jirtaan, miyay idiin qaaday TP?
Nay, maya, aniga euro GBP sell baan ugu jiraa buu yiri ninkaas Cabdiraxmaan la yiraahdo. Ah, engineer Cabdiraxmaan Xaqiiqo, aniga euro GBP sell ayaan ugu jiraa. Good, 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 good for you, brother. The more euro GBP ay sell ahaato, GBP USD na buy bay noqonaysaa. Salmaan Xuseen, entrygaygu waa 1.20800, 1.20900 buu noqonayaa TP gaaga 10 pip haddaad raadinayso. Euro USD baan ugu jiraa, naf badan isma dhaamaan euro iyo USD, awood badana hadda isku dhaamaan ma arka. Bareejo un bay ku kala baxayaan kuwaas. Okay, maantana news baa kasoo socda USD, ilahay idmo. Three news ayaa kasoo socda.
Already done.
Newskii dee dadka waa aamusiyey, welina newskii waxba weyn ma bedelina. Hawsheena ma inoo wadaan, asxaabay?
Waxay ila tahay haddii markaa news la dhaafay, waa ula kala baxaynaa.
Newskii dadka waxaan ku leeyahay wuxuu ku ridayaa story buu ku dhejinayaa dhab.
Halkaa waxaa ka cad, mataqaanaa, ninka la yidhahdo Sharmaarkow, newska in wax badan laga soo arkay.
Wallaahi dadku newska faraha looga gubtay waaya.
Hadli maayo haddii news jiro. Waaga dambe newska taagan yahay.
Newsku waa cimri degdeg weeye, caadiya.
Ah, absolutely.
Dad ku noolna waa jira, dad ku nool baa jira.
Qaar da ku noolaynayaa jira.
May mar dhow news trading baan mar dhow kusoo kordhinaynaa Somforex, insha Allah.
Bahalka cidlada lagaga baqayo.
Fundamental, ha, fundamental baan soo saaraynaa bahalka.
Ay, cajiib, waa diyaar baa u dhahay.
Soo karkarinaynaa, insha Allah, soo karkarinaynaa.
Come on. AUD du marba mar ka dambeysa waa sii xoogeysanaysaa, saasay tahayna suuq wax ay ka tahay malaha. Inay meyd tahaa fiican si loo jiido. GBAUD zone sheegayna way dhaafi laadahay, so waxaan rajaynaynaa in halkaa ay kasoo dhici doonto, insha Allah.
Oo seel uga soo dhici doonto.
Ha, saaxiib.
Insha Allahu tacaala.
One minute last pullback.
One last, one last.
Arday baa chattinga wuxuu ku soo qorayaa talaba kuma kaas: Euro GBP sell, GBP USD buy, GBP USD buy, Victor Spiller macallimaan.
Haa saaxiib, waa ku maqlaa.
Waa maqlaysaa waxaan akhriyaya?
Haa, waa maqlaa. Euro GBP saaxiib, iska sug. Meel laga celin karo 6 pips baa ka dhiman. So haddii long time trade aad u qaadanayso waa caadi, waa u qaadan kartaa, laakiin anagu scalping baa ka doonaynaa, wax lagu kala baxayo. Marka halkaa zoneka markay gaarto, zoneka aan horizontal lineka jaalaha dhigay markay gaarto bay pullback soo samayn doontaa. Halkaa baana markay jebisa, halkaa baan raacayna insha Allah.
Si fiican.
Wakaa haddaa arkaysaan, halkaa zonekaas waa zone adag, saa arkaysaan. Sidoo kalena waa zone retest ah oo ama
Oo hore looga celceliyey.
Ko yeah.
Oo hore looga celceliyey.
Waana zone retest halkaa. Anigu ma filayo lacagta more buy more sell inay gelayso, ma filayo, laakiin haddii ay soo dhaafto zonekaas, haddii ay soo dhaafto, sellkeedu wuxuu socon doonaa ilaa halkaa. Haddii halka ay soo dhaafto zonekaas, haddii ay soo dhaafto misna retest ku samayso, waxba ha ka baqin, waad sell garayn kartaa ilaa halkaa. How much pips? 33 pip waanada 20 pip, 15 pip waa ku nadiif. You can take it.
Yaa laga baqin, yaa laga baqin hadday zonekaa kuu soo dhaafto.
Ah.
Maasha Allah.
Waxaan filayaa asxaabtii GBP da ku jirtay in TP-ga loo garaacay.
Insha Allah huwa la yaala. Soo qora GBP USD dadka TP hit u garaacday, TP hit soo qora. Ciddii ku jirtay aan weli u garaacina soo qora. 1 1 iyo 2 2 waad kala leedahay. Inta weli ku jirtaa 2 2 bay leedahay, inta TP hitna 1 1. Soo qora fadlan. Iyo dad badan baa haye 2 2. Salmaan Xuseen 2 2 buu soo qoray. Axmed Shuuriye 1 1. Cabdikariim 2 2. Waa la hayaa baa TP hit Axmed Shuuriye. Toshiba kaas ninkaas magac male, Toshiba waa iskaga soo qortay, 2 2 soo qoray, ku jiraa weliba ka dhiganta uu hayaa trade-ka. Waayo, maasha Allah, qolmaalayo dhaca rag TP hida wuxuudii ku kala baxay iyo tani manasteexa soo qortay euro GBY TP na way ku noqotay 100 ayay joogtaa. Qolama reversal soo bay joogtaa.
Haa saaxiib, waa ku maqlaa.
Liibano, bal u eeg inay haa hadday reversal soo tahay xogaaga yar ay ku haystaan annaha kala baxe. Euro GBY, euro GBY.
Hay saaxiib. Euro JPY miya?
Haa.
438 over 61, yeah. Euro JPY. Asxaab fara badan.
Macallin, horta 15 kama dhegeyst, 5 minutes ka joogtaa.
Waa ogahay saaxiib, 5 minutes waa ogahay. Cool. Ani lacagta waxay la tahay inay consolidation galayso oo la noqnoqonayo, la noqnoqonayo, thenna laba jiha meel loo boodayo. Marka haddii TP-gaagu ay kuu joogto hadeertaan ama TP-gaagu ay kaaga dhiman tahay, trade-kaa qaado.
Yani kala bax wixii faa'iide kugu jira hadda.
Haddii faa'iido ay kuu wado, kala bax. Hadday kuu wadin, hayso.
Si fiican. Ardayay, waad maqlaysaa. Saymaanti baa halkan ku jira, macallin, soo maaha?
Isku dhaweyneyn oo kale. Yeah, cool. Trade-kaa ka qaat faa'iideen. Waxa aynu gaateen ugu jirnaa GBPAUD.
Macallin, euro JPY waxaan u malaynaa bullish pennant baa ii muuqanaya, soo maaha?
Okay saaxiib, waa lacagtee?
Euro JPY hadda markaad aad saaraysay, aad baatinka yaraa baarbaaraysay.
Waa weli ma dhamaystiray saaxiib. Pennantiga markay halkaa markay ka laabato noqonayaa saa iyo saa buu ku noqonayaa. Pennantiga iyo symmetricgana waa isku mid, waa isku qaab egyihiin, waa kala yaryihiin mahay.
Markuu yahay buu pennant yahay, soo maaha?
Halkaa markuu ka laabto oo korkaa u aado, waa kor iyo hoos ka sawirin kartaa. Markaa laba jiho midkuu kuu jebiyaad raacaysaa. AUD JPY.
Noo eeg ustaad bay ku yahay.
Yen buyerskii waxaa qasay newska hore baa qasay. Cool euro NZD.
Alma. 10 10 baa. Hadda fiiri tusaale ahaan, okay. Haddaa inta rabo, waxaa 0.9 2 2 2 400. Okay, kana waxaan dhahayaa, waxaan leeyahay 0.92
100.
9 100 sell waa.
9 2 9 2 2 laakiin 9 to 100 waa 9 to.
Kasaa ka dhigay, fiir kan waa.
Cool. Suuqa intiisa badan newskii maalin hore ee galab hore iyo newsyadii kale ee dhacdhacayay baa suuqii oo dhan waxay ka dhigeen correction bay ka dhigeen. Sidaa darteed timeframeadii oo dhan waa isku qasmeen. Waxay noqonaysaa in 15 minuteska iyo 1 hourka ayagoo iswaafaqsaneen la qaato, sida hadda euro GBP AUD oo kale ama euro AUD ama GBP NZD, pairada noocaya ama yen buyers oo dhanba. Marka waxay noqonaysaa oo maanta oo euro USD oo dhan waa ka warwareeganaya. Balaan eega iyadoo pattern ku jirta ay ugu dambeysay. Cool, cool, maasha Allah.
Ibrahim. Euro AUD tii Maxamed Jaamac uu sameeyay baa. Wuxuu Maxamed Jaamac sheegi jiray oo kale samaynaysaa. Ayuu.
Ayuu ha sankaysaa.
I'm calling. Yeah, now 38. Come on. And hadday asxaab intraday ku jirto euro USD, haddii intraday ahaan waad qaadan kartaan euro USD about 20 pips, 30 pips, 40 pips waa ka raadsan karaa.
Waa euro USD.
Euro USD wey, laakiin xagga scalpingka weli may isdiyaarin.
Liibana, wax trade soo hadda diyaaroo la qaaday ee mar bay jiraan?
May saaxib, waa pullback time wey, pullback time.
Okay, waa mahadsantihiin. Waxay la tahay xiisadeeni waa dhamaatay xilligeedii. Ardada lacago badan bay ahayd loo alaskareeya saacadda. Horta xiisadii waxay ku dhamaatay, alxamdulilah. Faa'iido badan baa laga helayo, analysis badan baa meesha ka soo baxay, qof walbaa ii eegta ka dhacaysa meesha. Marka xiisad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd, insha Allah. Marka Sharmaarka waxayaa Sharmaarke ku jira.
Waa ku jira, waa ku jira.
Soo qabsatay mikrofoonka.
Haye.
Naga xiisadu waa naga dhan tahay, insha Allah. Wax trade-na waana bixin, laakiin wax trade-nada ka wacan baanu siinay dadka. Ilaa lacaga xoogaa ayaan eegeegnay oo u analyse garanay lacag walba waxa laga fili karo. Wayna fiican tahay dee in qofka macalinkaaga adoo analysinkaagu qaab kuu yahay, haddana aad tahay macalin iga hubin, waa faa'iido, waayo ama dacalooladayn buu kusoo siinay waxa analyse garaysato. Nin aqoontiisa xoogaa yara bilaabantaad yara noqonaysaa oo markaa dee sii tallaabshada u baahnaa. Waa nin aqoontiisa yara hooseysa, wuxuu analyse garaystay laga burburiyey oo zero kasoo bilaabaya oo dee waddo khaldan haya. Saad u analyse gartay iyo sida macallinku u analyse gareeyay way kala duwanaan karaan. Marka insha Allahu tacaala muhiimaddu waa in wax la barto. Suuqan lacag waa taalaa, signalal mar walba waa la helayaa, laakiin waxaa isweydiin mudan: sidee suuqa lacag uga shaqaysan karaa? Waxaad uga shaqaysan kartaa in aad barato aqoonta suuqa, insha Allahu tacaala. Web analysiskan hadda macallin baa ku jirana waa aragtaa, daqiiqad daqiiqad buu saa signalada usoo yaacinaya. Marka analysiskaaga uu iska adkee, insha Allah. Signalka waa mis maalintii in ka badan 100 signal buu soo diraa. Marka analysiskaaga way ku xiran tahay trade caafimaad qaba, insha Allahu tacaala. Waana ka baxnay annagu, insha Allah. Macallin Liibaan, wax ku daraysaa? Soo dhowow.
Haa, waa ku darayaa. Waxaan uga tegayaa hal signal oo sell stop baa uga tegayaa oo scalping ah. Cool.
Mobilka iisoo qaba, waxaan fiirinaya Doctor Peter wuxuu leeyahay taa. Codkan iska xiro.
Euro USD sell stop u dhigta, euro USD sell stop. Asxaabta sidoo kale long time trade-ka, tradeada dheerdheer qaata, intraday, day traderka nidaamka ah, kan toos bay market execution ahaan bay u geli karaan. Sidoo kale waayo dadka market execution ahaan u geli karaan, waxaan leeyahay waayo stop losskoodu Waa 50 pip, 40 pip weeyaan. Laakiin xagga scalpingka waa 25 pip hadday u badato, 20 ilaa 25 pip wey SL-koodu. Hadday u badato waa 30 pip. Marka sidaa baan aan toos ugu gala u dhihi karin. Laakiin scalpingka, asxaabta scalpingka ah, 1.11400 meeshaas waxaa u dhigan kartaan sell stop. Cool, adeertaan bayba soo daadatay.
Macallin, waxaa u gartay labada meelood, meelo waa entrygii, meelo waxa weeye waa TP-gii.
Ha, cool, maasha Allah.
Stop losski baa ka dhiman qolada scalpingka.
Maasha Allah, hadda aniga 6 pips profit bay ii wadaa, intraday ahaan baa u galay. Asxaabta scalpingka sidoo kale scalping ahaan waa nila galayaa oo waa sell stop waa dhiganayaa, hadeertaan baa dhiganayaa. Waxaa u sheegayaa TP-gooduna waa 11303, 11400na waa halka aad ka galaysaan. Markay gaarto gala haddii aad inta badan aadan mashquulayn, laakiin waana usii dhigan kartaa optionka adigaa leh, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa euro JPY inay soo daadatay. Wow, asxaabtii haddii aan u sheegayay ee aan lahaa faa'iidadeena ka qaata, profit bay uga baxeen, laakiin intii ku hartay ee ahaa TP-ga suga. Waxaan filayaa SL-koodii in la garaacay. USD JPY, cool, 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 maasha Allah. Cool.